Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maanta warfidinada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale eedeymo ay asxaabta mucaaridka Somaliland u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu haya wariye Maxamed Aadan Seed.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta shir jireed oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ee madasha wadatashiga iyo weliba wasiiradii dhowaan iska casilay xilalkii ay ka hayeen xukuumadda uu ka tirsan yahay ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Cabdicasiis Samaale wasiir muhiima buu ahaa, saaxiib baanu ahayn, wasiirkii maaliyaddu ahaa, waa asaasayaashii Kulmiye. Iminkana maan maqal inuu yidhi xisbiga Kulmiye waan ka baxay. War Abiib Diiriye haddaad doonaysaan inaynu wax nidhaahno, Abiib waxba ma odhanayno. Abiib adeer waxa uu xukuumadda hal mas-uul bay leedahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii uu isaga magacaabay, maalintii markuu isaga magacaabay, hadduu u yaqaanay kuw keliya, markuu maanta ka tegeyna waa kuwgii isaga ah. Marka isaga la magacaabayana hadduu qurux badan tahay madaxtooyadu, markuu Cabdicasiis ka tagana ay la fool xumaato. Abiib waxaan leenahay meesha kuwgii unbaa jira. Ma jiraan waxaan diyaar ahayn? Ma jiraan wax diyaara? Doorashadu waktigeedii ma dhacaysaa? Waktigeedii ma dib bay uga dhacaysaa? Hadday dib uga dhacdo maxaa la yeelayaa? Waa doorashadu waktigii miyay ka soo horreynaysaa? Dhammaan su-aalahaasoo dhan oo iminka ay caado iska noqoto inuu qof waliba go-aan intuu ka gaadho ka jawaabo, waxaa xaq u leh oo ka jawaabaya oo keliya Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Markay dhici weydo maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa hay-adihii sharciga dejinta ee ay shaqadaasi qusaynaysay baa xilalkoodii ka gudanaya. Ragga mucaaradka ah, xisbiyada mucaaradka ah, waxaanu leenahay aanu u soo jeedinaynaa. Anigu midowga iyo midnimada hal mid mar un baan jecelahay, waa marka shacbiga Somaliland ay midoobayaan. Mar ay mucaaradku midoobayaan oo mabaadii isku mida yeelanayaan oo ay isku biirayaanna oo iyagu dabeeta xisbi qura la wada baxayaanna, de waynu sugi doonaa markay magacaa la wada baxaanee magacii uu cid laga guuro ama kii wadani laga guuro, markaasaynu sugi doonaa.
Maxamed Aadan, Kalsan TV, Hargeysa.